طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. Oh, the white moon rose over us from the valley of Wada, and we owe it to show gratefulness where the call is to Allah.
نستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة في الله، أيها الجمع المبارك، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib walaalayaal, intaynaan muxaadaradeena gelin qaada sheekh, intaynan muxaadarada gelin laba nuqdaan ka horreysiinaya insha Allahu tacaala. Nuqta waxay tahay axdaaftan aan kala joogsiga lahayn ee waddankeenii sida gaalada usoo gashayba, yani awalba waa ku jirtay, sida bareerka ugu soo gashayba ka dhacaysa. Waxaan filayaa marka inaynu maanta waxba inagu cusuba wax ka nirahno waa daruuri insha Allahu tacaala. Waana hadalladeennii aan awalba marar badan oran jirnay, dadka mu'miniinta ah Ilaahay subxaanahu caza wajalla waa kala saaraya, waa la imtixaamaya xataa yamiiza alkhabiitha min altayib, ilaa Ilaahay subxaanahu caza wajalla ka wanaagsan iyo kan xun uu Ilaahay kala sooco. Taasi marka waxay keenaysaa waxyaalo dadka aada uga murgiya iyo wax ka nixiya iyo wax ka farxiya intaba inay arkaan oo dadka markaa lagu kala saarsaaray. Ummadda Soomaaliyeed dee waa la qabsaday oo dhulkooda gumaysi ba haysta, saa darteed waa inay markaa ku tala galaan siraac iyo dagaal bilo iyo sanawaad fara badan soconaya, aan maalmo iyo toddobaado iyo asbuucyo ahayn, lagaba yaabo inuu jiilal iyo qaato iyo yani maaragtay Allah mustacaan sanadaad fara badan qaato. Saa darteed waa in loo diyaar garooba, khaasatan dadka culimada ahi waa inay kelmadooda yidhaahdaan iyo dadka diinta Ilahay garanaya subxaana wa tacaala. Oo kii dhul gaalo joogay hadduu yidhaahdo gaalada ay dhegeysanayso gaaladan ka baqayaa, kii Soomaaliya joogay ama meelaha laanlaanka lagu sheego joogayna uu yidhahdo nidaamada iyo andimada ka dhisan baan ka baqayaa oo aan waxama oran karo, ama iyagaan ixtiraamaya ama iyagaanba tixgelinaya. Kii maaragtay Allah mustacaan meel kale joogayna isna uu si uun isaga xeeladaysto. Marka ayaa dadka hogaaminaya, ayaa dadka waxu sheegaya, ayaa maaragtay dhulkii iyo beledkii iyo ummaddii ayaa markaa badbaadinaya. Arrinkaas waa su-aal runtii cajiib badan weeye. Qof maanta haba yaraato cudurdaar heli karaan ma jiro. Taasi waa horta qodobkooda. Qodobka labaad ee ikhwa, waxaad ogaataan ummad islaam haddii dhulkooda lagu soo duulo, sida culimadan ay kutubta fiqiga ku sheegeen, waa ijmaac marka inay dadkaasi jihaadaan wax iska celiyaan. Jihaadku marka wuxuu noqon karaa jihaad nafta la bixiyo, wuxuu noqon karaa jihaad maalka la bixiyo, wuxuu noqon karaa jihaad yani dadka la tawciyeeyo oo la baraarujiyo. Jihaadku waa noocyo badan yahay. Bal qof kastooba sida salaadu ay waajib kugu tahay, rag iyo dumar ayaa maanta jihaadka iyo dagaalka inaad cadowga iska dhicisaan waajib idinku yahay. Qof kastooba marka adaan cidna ugu danaynaynin, ninna aan maaragtay Allah mustacaan soo dhaweysanayn, qofna aan fogeynaynin, wixii aad Ilaahay la hortagi lahayd subxaana caza wajalla ee as'iladiisa aad kaga jawaabi lahayd inaad diyaarsato waa lagaga baahan yahay. Waxaadna ogaataan waalcaaqibatu litaqwa, walaa tahinuu walaa taxzanuu waantum alaclawna in kuntum mu'miniin. Arrinkuna maba xuma oo dadku sida ay moodayaan ma aha. Nimankan munaafiqiinta iyo gaaladan isbahaystayna waxba uma hagaagi doonaan insha Allahu tacala. Waxaynu ku jirnay taariikhda dagaaladan hadda socda ay leeyihiin Geeska Afrika. Waxaynu u kala qaybinay, haddaad xasuusan karaysaan markaynu bilaabeynay, Imaamu Axmed maaragtay islaamka iyo wixii ka horreeyey oo fatradii Axmed Gurey ka horreysaya, iyo Imaam Axmed Gurey fatradiisii iyo fatrada Imaam Axmed Gurey ka dambeysay. Shalay waxaa ama muxaadaradeena ugu dambeysay darad waxaan ka muxaadaraynay Imaam Axmed Gurey, yani maaragtay zamankiisii qaybihii hore oo isaga laftiisa aan laba qaybood u kala saarnay. Qaybaan niri waxaa lagu duulay Imaaraadka islaamka ama meelaha muslimiintu ay ku nool yihiin gaalada ay ka taliso si maaragtay loo soo xoreeyo. Qaybna waxaan niri waxay ahayd maaragtay Allah mustacaan dhulka xabashida maaragtay ay leeyihiin iyo kuduulidooda. Alxaasil Shalay ama muxaadaradii noogu dambeysay daraato waxay ahayd macrakadii weyneyd maaragtay, Allahu mustacaan, Shimbarakura ama Shimbarakura sida dadka qaarkood ay ku af soomaaliyeeyeen, oo aynu niri waa macrakatii ugu weyneyd ee dhex marta taariikhda ee muslimiinta Geeska Afrika dega oo Soomaalidu ay maaragtay, Allahu mustacaan, horkacdo, iyo gaalada Geeska Afrika dega oo Amxaarada iyo nimanka Tigrayga la yihahdo ay horkacaan, oo meesha ay iskugu hor yimaadeen 12,000 oo muslima iyo 200,000 oo gaala ay iskugu hor yimaadeen. Ilahina subxaana caza wajal oo markaa muslimiintii nasriga siiyey. Waxaan markaa niri kadib Imaam Axmed Gurey wuxuu usoo noqday, yani maaragta, Allahu mustacaan, Harar, isagoo ku haminaya, isagoo 12,000 5,000 iyo siyaado laga dilay, 5,000 iyo siyaada ka shahiideen, iyo wuxuu ku hamiyey inuu macrakada sii wado oo gaalada maaragtay u bacsado iyo ninkii maaragtay, Allahu mustacaan, Amxaarada boqorkooda ahaa markaa. Laakiin dadkii baa ka diiday oo yiri maaragtay dhibaato badan baan la kulanay, saa darteed jihaad ma sii wada karnay, waa laabanayna. Waa tii markaa la laabtay. Halkaasaynu markaa ka qaadi doonaa insha Allah. Imaam Axmed Gurey waa laabtay. Wuxuu markaa u laabtay inuu maaragtay khanaa'imtii iyo wixii maaragtay lasoo qaniimaystay uu dadkii u qaybiyo. Intii uu markaa khanaa'imta qaybinteeda ku jiray ayaa dad Soomaali ihi iyo maaragtay, Allahu mustacaan, dad kale oo ummadaha muslimka ee bariga Geeska Afrika ee inagula noolay walaalaheena ah yaa markaa xoogay dhibaatayii dhex martay. Dhibaatada inuu xaliyo ayuu Imaam Axmed Gurey uga baxay magaalada Harar la yidhaahdo, isagoo 30 fardooley a wata. Waxaan baraarujinayaa, saan sheegay, jihaadka fatrada Axmed Gurey oo dhan waxaan kasoo guurinaynaa waa kitaabkan Futuuxulxabash. Kalimaadkaan sheegayno dhammaan waxaynu kasoo guurinaynaa kitaabka weye, oo aan nidhi waxa qoray nin sheekha oo faqiih carab lagu naanayso oo magaciisa la Shihaabudiin Axmed bin Cabdilqaadir ibnu Salim ibn Cuthmaan Aljizani, oo waxaan aynu ka sheekeynayna markaa joogay isago. Maantaynu arki doonaa isagoo markaa waqtiyada qaarkood leh, yani maaragtay, si cad inoogu tilmaami doona insha Allah inuu maaragtay macaarigtaa joogay oo dagaalku ka qayb galay. Imaam Axmed Gurey markaa dadkaas u baxay inuu soo hagaajiyay isagoo 30 maaragtay faris wata. Kadibna qolaa waxay isku dayeen inay inqilaabaan, yani maaragtay qaar umaradiisii ah iyo qaar xataa maaragtay qaarkood ay fuqaha yihiin. Waxaa ka mid ahaa baa la yidhi alfaqiih Abubakar qaadi Hobat. Hobat waa meesha uu ku dhashay, waa buur baa la yidhi meesha uu ku dhashay Imaam Axmed Gurey oo Harar iyo maaragtay aagga nawaaxigeeda ah. Meesha qaadigeedii baa ka mid ah iyo nin faqiiho la ohan jiray Axmed Cali. Raggaas iyo rag kalaa ku kacay. Waxay damceen Imaam Axmed Gurey intuu maqan yahay in laga faa'iidaysto oo dadka lagu kiciyo oo markaa maaragtay, Allahu mustacaan, say iyagu u arkayaan zakooyinkan iyo khanaa'imtan iyo waxaan uu dadka u qaybinayo ee sida sharciga diinta waafaqsan ugu qaybinayo markaa inay joojiyaan oo waxoodii hore iyo musuq maasuqoodii iyo balaayadooda ay soo celiyeen. Arrinkaa waxaad arkaysaan walaalayaal, cilmiga iyo camalku inta badan waa wada socdaan, laakiin marar aanay wada soconna way jiraan, oo qofku isagoo cilmi xambaarsan oo laleeyahay waa mufti oo magaala balaayo mufti uu yahay ama waa faqiih laleeyahay, ay masaa'ib iyo balaayo iyo waxaan laga filan ay ka dhici karaan. Yani maaragtay de Ilahina subxaanahu caza wajalla waabata uu ku tilmaamay fi suurati Alacraaf, yani ninkii cilmiga la siiyey maxaa lagu tilmaamay? Kamathali lkalbi in taxmil calayhi yalhath aw tatrukhu yalhath. Yani waan cilmi baa la siiyey, cilmi buu leeyahay baa la yidhi, cilmigii buu ku dhaqmi waayey. Waxaa markaa ka dhalatay in la yidhi waa sida eygoo kale, haddaad qaaday, haddaad dhulka dhigtaba, meel harle haddaad geyso iyo meel qoraxle haddaad geysaba, intaba waa un horaaryoonaya, waxba u tari mayso. Imaam Axmed Guri arrinkaas wuxuuba gaadhsiiyey khatarta maaragtay kacdoonkaasi uu yeeshay inuuba markaa yidhi mar haddaad sidaa doonaysaan marka waan idinka tegaya, khalaas. Iyana marka ay yidhaahdeen maaragtay bari Carab iyo maaragtay iyo Maka, labadaa meelood meesha doonta ka aad, iyagu dee inay iska fogeeyaan bay rabaan, badda inay dhaafiyaan. Markaasaa nin umaradiisa ka midii u yimi oo yidhi arrinkaasi arrin suurtagala ma aha, go-aankan aad qaadanaysaana go-aan saxa ma aha. Maaragtay qabaa'ilkii iyo dadkii marka horeba jihaadka kula galay baa loo yeedhayaa. Imaam Axmed Gurey markaa saddex qole aada ugu gargaartay: nimanka Geriga la yidhaahdo, Habarmagaadlaha iyo oo laba qabiil oo Soomaali ah, iyo maaragtay qabiil Xarla la yidhaahdo oo yani maaragtay nimanka Cafarta la yidhahda. Labada qole aada ugu gargaaray, balaayadii iyo wixii damcay inay Imaam Axmed Gurey ku kacaana cagtaa la mariyey. Ayib, intaas kadib marka Imaam Axmed Gurey yani maaragtay jihaadkiisii iyo wixiisii buu sii waday. Wuxuu markaa ku hamiyey Imaam Axmed Gurey markaa inuu baxo oo u baxo yani maaragtay ninkii boqorka ahaa ee uu ka adkaaday ee xabashiga ahaa in markan la issoo raaciyo. Laakiin taladu waxay noqotay inta aan marka hore la bixin in horta dhul baa weli dhiman gaaladu sii haysato oo markaa ka dambeeya Baali oo aada iyo aad Dawaaro iyo Harar iyo dhulkaas oo dhan ka sokaysa Ayaa markaa weli gaaladu ay xoog ku leeyihiin oo haystaan. Waxaa markaa la yidhi waa inaan meeshaa marka hore Baali la yidhahdo soo xorayno oo aynu maaragtay gacanta gaalada aan ka saarno. Nin markaa baadari ah baa meesha haysto, Degalxaan la yidhaahdo. Waxaad arkaysaan meel kastaba nimankaas waxay u dhiibanayaan nin munaafiq ah ama nin baadari ah. Degalxaan baa markaa nin la yidhahdo meesha haysan jiray. Meeshii baa lagu baxay. Sheekha kitaabka qoray wuxuu leeyahay waxaa markaa la gaadhay nahar weyn, webi weyn oo la yidhaahdo, markaas wuxuu qows geliyey webi. Marka waa uu naharkii oo uu ku macneeyey maxay af Soomaali. Webigaa markaa magaciisu muxuu noqon karaa? Dadka dhulka garanaya markaa loo baahan yahay inay markaa iyagu ay maaragtay Allah mustacaan ka ijtihaadaan. Anigu dhulkaas ma aqaano ficlan. Webi markaa waa un kelmadda af Soomaaliga buu sheikhu carabiyey markaa qows geliyey. Meeshaasaa markaa dadka muslimiintaa soo gaadheen. Halkaa markay maraya zaadkii baa ka yaraaday baa la yidhi. Ilamaa iyo 3 cisho qof kastaba maaragtay waxa uu quudanaya marka la isku daro ay noqotay mil-u kafihi, baabacadiisa wax buuxinaya. Imaam Axmed Gurey dad buu markaa la kulmay intuu meesha Baali la yihahdo kusii socday, yacni maaragtay inay islaamaan doonayo aad iyo aad u fara badan. Fatradanna waxaad arki doontaan insha Allahu tacaala dad fara badan oo markaa diinta islaamka soo gelaya, oo markaa dadkan Oromada u badan ayaanu arki doonaa insha Allahu tacala. Dadkaasoo markaa diinta islaamka inay galaan doonaya, Imaam Axmed Gurey markaa dadkaana waa islaamiyey. Waa qaryooyin iyo magaalooyin dhan oo marka Allahu mustacaan maaragtay inay islaamaan rabo wey. Imaam Axmed Gurey intuu kusii socday meeshaa la yihahda Baali, waxaa mantiqadaa ka mid ah meeluu u taliyo nin la yidhaahdo Takhali Amaanood. Takhali Amaanood wuxuu ahaa aslan markii hore nin muslima, bal wuxuuba ka mid ahaa yani maaragtay Axmed Gurey ciidankiisu ka mid ahaa iyo ragga mujaahidiinta. Meel tuulaha madax looga dhigay, markaasuu raciyadii iyo dadkii u talinayay buu dulmiyey oo ku tacadiyey. Dadkii baa markaa kasoo dacwooday. Markaas Imaam Axmed Gurey casli, yani waxaa laga qaaday, yani maaragtay mas-uuliyaddii baa laga qaaday. Xukun jacaylkaasi ninkaa markaa muxuu ku kalifay? Waa ordayo Xabashidu aaday, nimankii maaragtay Amxaaradii boqortooyadii u aaday. Iyana dee uu ninku mar hadduu xukum doon yahay, cilladda ummadiisa uga soo cararay baa la garan sooma. Markaasaa la yidhi haye, tuulaa marka lagu dhiibay, meel magaalo ah markaa madax looga dhigay. Markii magaalada lagu dhowaa ayaa Imaam Axmed Gurey wuxuu amray nin umaradii ka mid oo Abubakar la odhan jiray, buu yidhi waa inaad tuuladaa ku baxdaa oo weliba ninkaa Takhalli Amaanood la yidhahdo aada soo qabataa oo weliba aada soo maxaabiisaysataa. Idaa lam taji wa tumsik bihi asiiran ilaa cindana maa nacudaka min alrijaal, maa nacuduk min alrijaal. Yacni haddii aadan soo qabanin buu yidhi oo aad adoo gacanta ku haya aadan noo keenin, yacni maaragtay ragga maaragtay libaaxyada khatarta ah lagu tirin maayo. Alxaasil ninkii Abubakar ah amiirkii ahaa waa duulay, tuuladii baa si gaara loogu duulay. Ninkii markaa murtadka ahaa, gaalka ahaa, gaalada u shaqaynayay waa lasoo qabtay, isaga iyo maaragtay Allah mustacaan haweentiisiiba. Qoftii haweentiisa ahaydna Imaam Axmed Gurey baa markaa addoon ka dhigtay oo maaragtay ka dhigtay dumarkiisa ku daray, Haajaraana loo bixiyey. Ninkii odayga ahaa Takhalli Amaanaad la ohan jirayna waxaa loo diray amiirkii maaragtay Allah mustacaan Cadan. Ninkaasaa markaa maaragtay u noqday yani maaragtay addoonta u shaqaysa, beeraha u fashan. Wuuna istaahilaa ficlan, u istaahilaa. Marka hala yaabin walaalayaal, dad maanta innagayna horboodaya oo qaar badan oo dadka ka mid ay maaragtay u haystaan dad wanaagsan inay yihiin, yaa ilamaa iyo yani maaragtay hadda muddo 40 sano ku dhowba yani maaragtay Amxaarada un ka ag dhowaa oo u shaqaynayay oo yani maaragtay Allah mustacaan safkooda ka ag dagaalamayay. Yani maantana dee inoogu yimi iyagoo magacyo waaweyn wato oo maaragtay Allah mustacaan ru'asa iyo waxyaala caynkaas, magacyo caynkaas wato. Ayib, Imaam Axmed Gurey waa sii socday raximah llahu tacala raxmatan waasica ilaa uu ka gaadhay ninka odayga ahaa Dagalxaan la ohan jiray ee maaragtay saliibiga ahaa, yani maaragtay ilama uu meeshaa ka gaadhay. Intii aanu meeshaa gaadhin, magaalooyinka faraha badan lasii marayo, muslimiintu markaa way sii qaniimaysanayeen wixii gaala markaa degan tahay. Haniimadii baa markaa ku badatay. Gaaladii markay arkeen haniimadu inay badan tahay ayaa markaa waxay damceen dhexda inay u fadhiistaan. Dhexdaa markaa muslimiinta loo fadhiistaa, markaasaa maaragtay marba maaragtay Allah mustacaan la dhibaateeya. Imaam Axmed Gurey markuu arkay dhibaatadaa jirta ayuu markaa wuxuu yidhi waa in maaragtay tiindhooyinka la dhistaa oo la degaa oo nimanka kan maaragtay marba markaynu xoogay soconna inaga daba imanayaba aynu maaragtay Allah mustacaan iska dhicinaa. Markii Imaam Axmed Gurey uu tiindhooyinkii taagtay ayaa gaaladii markaa iyagu isku jeestay. Waxay yidhaahdeen yani maaragtay qoloba qolay ku tiri idinkaa waxay inooga wacan nimankan waa inaga socdeen, waa ina dhaafi lahaayeen. Ninkii odayga ahaa idinkaa u sababay maanta inuu ina dhex dego oo tiindhooyinkiisa dhisto, haddeeru maaragtay Allah mustacaan balaaya nagu samaynayo.
Waxaa markaa dhacday qisadaasi markay dhacday, nin ka mida bataariqadii ama baadariyadii Baali ayaa marka Imaam Axmed Gurey u yimi, waana islaamay ninkaasi, islaamkiisuna waa wanaagsanaaday, Ilahina waa ka aqbalay insha Allahu tacala, saan rajeynayna biidn illah. Intii lasii socday ayaa marka Imaam Axmed Gurey markii dagaaladaasi qabsadeen ayuu markaa ciidankiisa kala qaybqaybiyey. Yani maaragtay, cafwan, tiindhadu markii la dhisay oo la degay ayuu markaa Axmed Gurey ciidankiisa kala qaybqaybiyey. Qayb marka Imaam Axmed Gurey wuxuu madax uga dhigay nin la yihahdo Garaad Axmoosha. Dadkaasi waxay ahaayeen qabaa'ilka Soomaalida sida Mareexaanka, Gurguraha, Hawiyaha, oo markaa imaamku uu leeyahay sheekha kitaabkan iska lihi, wahum min arumaati almacruufiin, waa maaragtay rumaad aad iyo aad loo yaqaano, yani maaragtay Allahu mustacaan, naxwu 1000 waxayna ahaayeen buu yiri dadkaasi 1000. Nimankaa marka Imaam Axmed Gurey wuxuu dhigay xagga dambe ciidanka. Imaam Axmed Gurey maaragtay Allahu mustacaan qayb markaa ciidankiisa ka midana isagaa maaragtay oday u noqday. Dadkaasna waxay u badnaayeen baa la yidhi, yani maaragtay Allahu mustacaan, dadka la yidhaahdo Cafarta. Marka inagu ma garanayno qabaa'ilkaas, kuwa Soomaalida un baynu tiltilmaamaynaa insha Allahu tacala. Waxaad na ogaataan walaalayaal, kolle anigu intaan kitaabkan akrinayay, imaamkan ninkan sheekha ay qoray, ummadda Soomaaliyeed wax ka maqan ba maba jiraan taqriiban, yani maaragtay saan idin tilmaamay. Laakiin khasab maaha marka inagu meel kasta oo yani maaragtay qabaa'ilka Soomaaliyeed ay dagaalka ka galeen inaynu markaa tilmaano. Waxa inagu aynu ku khasbannahay meelahaan u arko marka inay muhimka tahay inaan ishaaro meelahaas. Marka dadkii markaa dagaalka ka qayb galo, jihaadka ka qayb galay, oo ku khasbannahay marka inaan sheegno o dhahno dadkaasina jihaadka iyo dagaalkaasi markaa waqtigaas ay ka qayb galeen. Ayib, meelo fara badan oo aan u arkay inaanay muhim ahayn waan iskaga tegayaa, oo laga yaabo marka inay qabaa'il aynaan magacooda hadda aydan iga maqlin in marka ay kitaab ku dhex jiraan, laakiin aan anugu aan xusin. Imaam Axmed Gurey ciidankiisii qaybtii saddexaad yani maaragtay wuxuu u dhiibay ninkii la ohan jiray, Allahu mustacaan, Wasiir Cadalle. Qaybtaasna waxaa u badnaa qabaa'ilka Soomaalida hadda laysku maaragtay laysku yihahdo Absamaha, haba usii kala bataan sida maaragtay Allahu mustacaan Bartiraha oo kale iyo ha kusii farabataan. Saddexdaa ciidan, saddexdaa qaybood buu Imaam Axmed Gurey ciidankiisa u qaybiyey. Kadibna waxa weye maaragtay Allahu mustacaan, qaybna xagga hore u dhigay, qaybna xagga dambe, qaybna dhexdu u dhigay. Imaam Axmed Gurey dhexdu ku jiraa, waana markii koowaad kitaabka intaan arkayay uguna horreysay uguna dambaysa ee Imaam Axmed Gurey oo ciidankiisa dhexda kaga jiro. Laakiin taa macnaheedu maaha ciidan soconaya ma aha, laakiin waxa weye maaragtay Allahu mustacaan waa ciidan degan oo laakiin saddex meelood kala degan, si dadka maaragtay imaamka kusoo duulduulaya dhinacyada kaga imaanaya markaa maaragtay la isaga dhiciyo. Imaam Axmed Gurey yani maaragtay ciidankii la socdayba waa maaragtay iska caabiyeen nimankii maaragtay doonaya inay marba imaamka ay bilalaqaystaan. Kadib Imaam Axmed Gurey wuxuu kusoo noqday meesha la yihahdo Harar, isagoo markaa soo hanimaystay dhulkii maaragtay Allahu mustacaan Baali la ohan jirayna yani maaragtay tegay, wax badan kasoo qabtay. 2 bilood baa meesha lagu nagaa, meesha Harar la yihahdo la joogay. Kadib marka Imaam Axmed Gurey wuxuu markaa damcay inuu haddana mar labaad baxo, isagoo maaragtay markan ku socda yani maaragtay Allahu mustacaan ninkii xabashiga ahaa ee maaragtay gaalka ahaa, iyadoo markan lagu socdo. Imaam Axmed Gurey sida caadadiisa ahayd marka qabaa'ilkii Soomaalida o dhan buu markaa wuxuu kala qoray warqada u kala dirdiray. Iyana marka Allahu mustacaan waa soo ajiibeen oo maaragtay Imaam Axmed Gurey waa u yimaadeen. Waxaa markan u dheeraa boqortooyadii markaa jirtay maaragtay Allahu mustacaan Cuthmaaniyada ayaa Imaam Axmed Gurey ku saaciday oo maaragtay madaafiicdaa siisay. Laakiin kitaabka waxaa ka muuqata inuu isagu dirsaday oo maaragtay Allahu mustacaan lacagtiisa ka bixiyey oo markaa maaragtay Allahu mustacaan loo keenay wey, oo weliba dad ummadda Soomaalida ah ka mid ahoo gaar ah oo nimanka la yihahdo Meheriga ama Meheri Ismaaciil dadku qaar basi u yaqaanaan, oo markaa Imaam Axmed Gurey u dirsaday oo iyagu markaa ay usoo iibiyeen oo u keeneen. Imaam Axmed Gurey qabaa'ilka o dhan bu warqado u kala qoray. Faqaamat, sheekhu markaa wuxuu yihi alqabaa'ilu biasriha, dadkii oo dhan baa markaa istaagay. Fa kaana awala qabiilatin, qabiiladii ugu horreysay marka Axmed Gurey soo gaadhaa talacat waxay noqotay Habar Magaadi. Waa nimankii markii ugu horreysayna dagaalkii maaragtay Allah mustacaan Shimbaro Gura markii ugu horreysay u yimi weeyey Imaam Axmed Gurey. Oo aad ka arkayso laba arrimood midun: miyay inta kale ka jihaad jeclaayeen? Waa suurtagal. Miyay ka dhawaayeen oo uga degaan dhawaayeen kuwa kale? Waa suurtagal. Waxaana weliba anigu isleeyahay deegaanka malakalifaya saan anigu isleeyahay, wallahu aclam. Kadib nimankaas waxay wateen buu sheikhu leeyahay 50 farisan, 50 faras iyo 500 raajil iyo 500 oo nin. Wa talacat bacdahum Mareexaan, kadibna qabiilka Mareexaanka la yihahdaa yimid, wa macahum 80 farisan, iyagoo 80 fardooley ah, iyo min rijaalati 700, 700 oo nin wata. Uma talacat Gurgura, Gurgura markaa isna yimid oo uu la socdo 30 farisan, maaragtay ka kooban 30 fardooley ah, iyo wa 1000 raajil, 1000 nin. Uma talacat maaragtay Allah mustacaan Geri ayaa markaa yimid, Oo markaa uu hogaaminayo odaygoodii Mataan la ohan jiray, fi 80 farisan, 80 fardooley ah, iyo wa 1000 rajul, yani maaragtay 1000 nin. Kadib markaa wakadalika talacat qabiilatu Zarba min Alxarra. Sheekhu markaa wuxuu bilaabayaa qabaa'ilkii kale ee maaragtay allahu mustacaan ahaa, yani maratay nimanka walaalahena Cafarta la yihahdo, yani qabaa'ilkoodii oo Xarle iyo loo kala saaro maaragtay allahu mustacaan Salmay. Kuwaasa markaa iyana maaragtay yimid oo Imaam Axmed Gurey markaa jihaadkiisa u yimid wey. Ciidanka Imaam Axmed Gurey markaa uu kulmiyey waa 12,000 oo nin iyo 500 oo faras wey. 12,000 oo nin iyo 500 oo faras. Qabaa'ilka markaa sida gaarkaa loo sheegaya waa kuwa ugu badan, laakiin ma aha maaragtay macnuhu inay intan oo keliya yihiin, laakiin kuwa ugu faraha badan leh ee maaragtay allah mustacaan ciidankooda uu badan yahay ayaa si gaara loo sheegay. Arrinkan waxaa u daliila macrakadii Shimbira Guraan aynu soo marnay ama Shambarkuuri aynu soo marnay, qabaa'ilkii la tirinayay matala Hartigu kuma jirin tusaale ahaan. Haddana laakiin dagaalkii markii la qaybinayay waxaynu aragnay iyada oo meel mucayana la dhigo 300 baana dhexdaa la geliyay. Taas markaa waxay tusaalaynaysaa hadda lafteeda waxaynu soo marnay sheikha dadkii Baali jihaadkiisa kala qayb galay ee magaalada maaragtay la yidhahdo Harar la yimi inay ka mid ahayn qabailka Hawiyuhu. Haddana maca dalik haddana meesha tan laguma sheegin. Macnuhu marka waxa weye saan ugu fahamsanahay in kuwa tirada badan leh inuu markaa maaragtay allahu mustacaan maaragtay sheikhu si gaar u sheegayo, kuwa marka ayagu tirada yar lena inuu maaragtay sheikhu ummadaha kale isaga idaafeynayo walaalahooda ah ee maaragtay allahu mustacaan Soomaalida. Ayib, markaasaa marka imaamku wuxuu markaa ciidankiisa u kala qaybiyey sida aynu ku naqaanay caadadiisa ahayd qaybo. Wuxuu u kala qaybiyey 8 calan iyo 3 qaybood. 8 calan bimacnaa marka waxaan u malaynayaa de haddii khudadka ciidanka la isticmaalo ama waa 8 urur miya maaragtay askarta iyo ragga khubarada ciidanka kuwa ay ga raalli ahaadaan, ma ururaa ma maaragtay allahu mustacaan yani maaragtay qaybaha ciidanka loo kala dhigdhigo ma unugyaa ma adri. 8 qayb buu u kala saaray ciidankii, 8 calan. Raayo madow oo loo dhiibay Amiir Cali, raayo cagaara oo loo dhiibay Amiir Zaxarboy, raayo cad oo loo dhiibay Aboon ama Abtidoon, raayo maaragtay allahu mustacaan kale midabkeeda lama sheegin Amiir Nuur loo dhiibay, adigu maaragtay raayo Mataan loo dhiibay, raayo Cadale loo dhiibay, iyo raayada imaamkoo safraa ahayd oo markaa imaamku isagu si gaara u watay. Ciidankiisana markaa imaamku wuxuu u kala qaybiyey 3 qaybood ayuu markaa ciidankiisa u kala qaybiyey imaamku. Wuxuu leeyahay sheekhu waqasama alimaamu ljeysha 3 firaq, 3 qaybood buu u kala qaybiyey. Qabiilata Mareexaan, Bartira iyo Habarmagaadle iyo maaragtay nimanka gawaatirka le anuu ma garanayo waxay yihiin. Haaulaai firqatun waaxida, koox kaliya laga dhigay, waxaana amiir looga dhigay Wasiir Cadale. Hargaaya iyo qabayl kaloo fara badan meeshaan uu tirinaya mooda tirin karnee, iyagana maaragtay allah mustacaan Garad Abubakar ayaa markaa madax looga dhigay. Qaybuu marka imaamku doortay oo maaragtay ragga maaragtay khulaska ah iyo ciidan lagu magacaabo ciidanka badda, waa dad bad fog markaa ka yimi saan filayo. Dadkaasna markaa imaamku isagaa si gaara u doortay oo markaa wuxuu ka dhigay qayb isaga markaa soo hoos tagta. Saddexdaa qaybood baa ciidankii laga dhigay. Markii la gaadhay meel la yidhaahdo Baqalzar, markaasaa markaa la yidhi ha la tashado. Imaamku wuxuu yidhi bal dad yahow taladiina keena, maxaynu yeelnaa? Ma waxaynu aadnaa Baaduqi? Baaduqi waa magaaladii labaad ee caasimadda labaad u ahayd nimankii gaalada ahaa oo markii Shimbirakuuri ay dhacday laga soo laabtay, oo imaamku uu yidhi mar haddaan nimanka jebinay aan magaalada tagno, oo dadku ka diideen. Ma magaaladaasaynu aadnaa oo dagaalkaan ku bilownaa, mise maya si kaleaynu yeelnaa? Markaasaa taladii la isdhaafdhaafsaday. Alxaasil markii dambe waxaa la qaatay nin maaragtay la yidhaha Wasiir Cadala, taladiisi baa la qaatay. Nin aad iyo aad maaragtay ninkaasi yani dagaalyahan oo ahaa, nin aad u tala fiican oo ahaa. Wuxuu yidhi ya imaam almuslimiin, ama hada laysa bira'yi minkum. Dad baa markaa inaan hore isaga soconno. Markaasuu yidhi arrinkaasi arrin iyo talo wanaagsan ma aha. Haddii aynu Baaduqi dhaafno, Baaduqi markaa way ka dambaysaa oo xagga Harar bay markaa kasoo xigaysaa, hadday sii aadaan Baytu Amxara iyo meesha ninkaasi uu joogo. Haddaan Baaduqi aadno, macnuhu markaa waxay waa laynaga dambeeyaa. Saa darteedna markaa gaaladii aynu kaga nimi Dawaaro iyo kuwii Baali aynu kaga nimi aynu ka adkaanay iyo kuwan Baaduqi baa iskaadshan, kadibna waxa Harar iyo xaggaasaa laynoo dabamari. Emaynu marka hore iyagoo ku bilowno oo aynu weliba aynu kasoo bilowno xagga hoose iyo maaragtay Dawaaro aynu marka hore si fiican usoo sifayno. Markii ninka imaamka hadlay, qaama almuslimuuna walqabaa'il wa qaaluu lilimaami alra'yu ma qaalahu alwasiiru Cadalle. Dadkii markaa qabaa'ilkii iyo ummaddii muslimiinteed meeshaa maraysay waxay yidhahdeen ra'yigu waa ra'yiga ninka odaygaha yidhi. Marka waxay ra'yigiisi baa la qaatay, waa la socday. Gaaladii markaa markay maqleen in muslimiintii ay soo socoto oo weliba ay yani maaragtay xagga Dawaaro kusoo beegan yihiin oo rabaan inay maaragtay yimaadaan yani maaragtay allahu mustacaan magaaladoodii markii hore laga qabsan gaadhay Baaduqi, ayay marka iyana is urursadeen. Waxay ku kulmeen meel Dalmayda la yidhahdo. Dalmaydaydadaasi waa meeshii lagu jabiyey Sultaan Maxamed Ee maaragtay ninka imaamka ah ee a'imadii Axmed Gurey ka horreeyey ah oo marka uu ku shahiiday. Miyay ka faashanayaan? Ma aqaan. Waxay yidhahdeen halkaasaynu marka Allah mustacaan ku kulmaynaa ilaama aynu markaa muslimiinta halka aynu maaragtay kula dagaalano. Imaam Axmed Gurey 150 nin buu isku horreysiiyey. Wuxuuna markaa gaadhay meel la yidhaha Baabsiri. Baabsiri markaa yani waxa weye maaragtay waxay aad iyo aad uga shishaysaa oo maaragtay xagga maaragtay Allah mustacaan Kenya haddaan ihahdo ay kasii xigtaa, yani meesha la yidhaha Baaduqi, oo markaa muslimiintu way dhaafeen Baaduqi, dhinacay ka dhaafeen, sida markaa hadalka aan kasoo waran karno, oo way maaragtay waa gudbeen wey. Markii ay markaa gaaladii maqleen in muslimiinta ay Baabsiri joogaan, ayay markaa iyana maaragtay khidadooda ay wax ka bedeleen. Waxa hogaaminaya nimanka nin la yihahdo Wanaag Sagad oo gaal ah. Markuu maqlay muslimiinta inay halkaa marayaan, ayuu markaa gaalkii weynaa u cidiray. Markaasu wuxuu yidhi nimankii yani waxa weye Baabsiri meesha la yihahday aadeen, saas darteed marka waa inaad adiguna maarata xayda taxadarkaaga aad qaadata. Oo muxuu leeyahay taxadarkaaga qaado? Yani muslimiintu xaggaa shay u dhaafeen, macnuhu markaa waa maxay? Xagga dambe kaga iman karaan boqorka mar hadday ciidankiisa daba mareen. Ninkii odagaha markaa waa sii baxsaday. Baxsadkiisa waynu aad baynu arki doonaa caawa insha Allahu tacala. Muslimiintu meel ay Faras la yihahda yimaadeen. Markaasaa ninkii Dagalgaal la ohan jiray, Dagalxaan la ohan jiray cafwan, gaalada maaragtay madaxooda ahaa ayuu meligoodii iyo boqorkoodii wuxuu usoo qoray warqad usoo qoray. Warqaddaa wuxuu ku leeyahay yani maaragtay ninkii boqorkaaba warqad u diraya, wuxuu ku leeyahay yani xaalku cumuuman warqad aad iyo aad u dheer weeye. Marka hore waxaan ku fakerayn wada akriya, lakin hadda inagu badnaanaysaa. Wuxuu leeyahay yani maaragtay muslimiintu aad bay u badan yihiin, ciidan aad u badanna waa wataan, annagana hadday markaa nasoo hujuumaan iskama dhicin karno, waqtigan xaaligaa iskama celin karno. Sidaa darteed waxaanu kaaga baahannahay taladaada, waxaanu kaloo kaaga baahannahay ciidankaaga. Khulaasada marka lasoo qaybiyo, lasoo ururiyo, waa intaas. Wuxuu kaloo ninkaasi warqad kale u qoray Imaam Axmed Gurey. Wuxuu leeyahay isagoo amray yani maaragtay batriiq isaga ka hooseeya oo Abiit la ohan jiray inuu warqadaa qoro buu Imaam Axmed Gurey warqad qoray. Wuxuu yidhi: ina alxarba sijaal, dagaalku waxa weeye maaragtay waa maalinba nin ba adkaada. Adaalaka Allahu calayna fi waqcati Shambaragura ama Sambarkuuri, waqcadaasaad nagaga adkaatay. Waqatalta rijaalan, raggaygii baad dishay. Wafaraqta abtaalana, geesiyadayadii baad kala kaxaysay. Walaan utruknaa wayakfiika maa facalta binaa. Hadda wuxuu iska kaayadaaniyahow intaas hayna kala gaadho oo intii maaragtay aada asiibtay ha kugu filnaato. Wa ilaa haddii kale ahlakaka Allahu kama ahlaka qaryata Luut, sidii Ilaahay maaragtay qoom Luut u halaagay ayaadna lagu halaagaya. Walaa tatakabar, ee kibirka iska daaniyaho. Imaam Axmed Gurey markii warqadii soo gaadhay, fadaxika alimaam, waa qoslay, min kalaamihi buu ku qoslay. Fa xiinaidin shaawara alimaamu almuslimiin, markaasuu muslimiinta tala weydiiyey imaamku. Wuxuu yidhi: unduruu ilaa hada alkaafir Abit, bal gaalka Abit la yihahdo fiiriya, wa kitaabihi alladii kaasuu arsalahu cindii, uu iisoo diray, wayuhadiduhu bihi, uu markaa maaragtay Allah mustacaan uu igu hadidahay. Yani warqadahoodu waxay ahaayeen wax lagu qoslo oo aan waxba laga soo qaadin, laakiin maanta warqadahoodu agteenna maxay ka yihiin? Kuwan maanta innaga aynu horboodaya ee siyaasiyiinta isku sheegay ee madaxdu laba cisho markuu jooga marba aad sabab looga yeedhay, waxaas miyaa wax taliya ah? Hamaha mas-uul wax caynkaas oo kale ahi. Ayib, Imaam Axmed Gurey marka iyo muslimiintii markaa waxay ku tashadeen oo markii dambe taladooda ay noqotay in dhulka maaragtay Allah mustacaan Baali iyo Dawaaro iyo dhulka caynkaas laga yimaado oo nimankan gaalada ay meesha xooga ku leeyihiin ee magaaladooda Baaduq ahayd loogu yimaado. Markay muslimiintu markaa safar soo galeen oo gaaladu ay ka war heleen, ayaa marka iyana waxay ugu sii diyaar garoon magaalo Antokiya la yidhaahdo oo markaa Baaduq aan waxba u jirin. Halkaa waxaa ka dhacday macraka aad iyo aad u culus oo macrakatu Antokiya la yidhaahdo, waana dagaalka labaad ee ugu cuslaa dagaaladii Imaam Axmed Gurey marka uu maaragtay qaaday. Macrakadaas waxay dhacday 937, maalin Khamiisa, bisha Rajab. Cadadka gaaladu waxay ahaayeen 6000 oo fardooley ah iyo 100,000 oo maaragtay Allah mustacaan yani maaragtay lugaha ku soconaya. Muslimiintana saynu soo tilmaanay, yani waxay ahaayeen 500 oo fardooley ah iyo taqriiban 1200 oo nin. Markaad fiiriso qabaalkii Soomaaliyeed fardahay wateen aad isku dardarto, yani qiyaasta waxay ku dhawaanayaan 300 bay ku dhawaanayaan. Waa inta la sheegay. Inta aan la sheegin ee maaragtay fardahooda iyo tiradooda aan la sheegin, yaraantooda maaragtay looga tegay, markaad intaa isku beerbeeriso, waxa markaa meesha kaaga soo baxaya wuxuu noqonayaa cududda iyo xoogga Imaam Axmed Gurey uu watay ee maaragtay Allah mustacaan diinta uu ku fidinaya, gaaladan uu kula dagaalamayay inay ummadda Soomaaliyeed ahayd. Ayib, Allahu mustacaan alaa tasifuun. Meesha markaa waa la islaayay.
Imaam Axmed Gurey dagaalka aad buu ugu cuslaaday, dee waxa weeye 100,000, laakiin marka kii hore loo eego dee 200,000. Tan kale waxaad kula isweydiinaysaa, markii horena 12,000 bay ahaayeen, saasoo ma ahayn? In lam takuni daakira, markii horena Axmed Gurey 12,000 buut, dadku kama bataan miyaa 12,000? Alxaasil dee 12,000 oo Ilaahay ugu nusreeyey oo maaragtay Allah mustacaan ee 200,000 ka adkaatay, yani waxa weeye 12,000 oo maaragtay Allah mustacaan 100,000 ay hortaagan tahay, insha Allahu tacala waa ka adkaanayaan rabbigoodna oo kaalmaynayo. Alxaasil dagaalku Axmed Gurey waa ku adkaaday iyo muslimiintii la socday, marar fara badan baana maaragtay aada loo soo riixay. Markii dambe wuxuu isticmaalay madaaficdii uu watay Imaam Axmed Gurey toddobada ahaa, oo niman carbeed oo aada maahiriin ugu ihi marka ay madaaficda ridayaan. Soomaalida markaa madaaficda ma ridayso, niman carbeed oo aada maahiriin ugu ah ayaa madfaca markaa ridaya. Ayib, gaaladii xoogay baa la jabiyey, laakiin macalasif waxaa maaragtay habeenkiibaa maaragtay Allahu mustacaan yimid, habeenkiibaa markaa kala kaxeeyey. Intii markaa la isu waabariisanayay ayay nimankii sii baxsadeen. Muslimiintii markay salaadda subax tukadeenna waxay arkeen meeshii aan haba yaraatay cidiba a marka aanay jooginin, waa laga daba tegey. Wuxuu leeyahay sheikhu markuu sifeynaya nimanka yani maaragtay Allah mustacaan yani maaragtay baxsadkooda, wuxuu yidhi: watalaca almushrikuuna jabalan kaana calaa ariiqihim, waxay isku qaadeen buu yidhi buur iyaga ka horreysa, daa ashjaarin aada u dhir badan leh, walam yabqa fi ljabali min shajarihi ilaa kasaruuh. Yani waxa weeye maaragtay buurtaa dhirteeda dhir kama baaqi noqon ilaa waa jajabiyeen, min kahratihim fara badnaantooda, wahum munhazimuuna iyagoo maaragtay cararaya oo maaragtay jabay. Waalmuslimuuna yatbacuuna, muslimiintuna ay daba socdaan, fii ithrihim yaqtuluuna ay dilayaan, wayasiruuna ay maxaabiisaysanayaan, wayaqnamuuna ay hanimaysanayaan, xataa qutila minhum ilaa gaalada laga dilay, yani maaragtay maqtalatan cadiima, dil aad iyo aad u weyn, lam yuqtal mithluhaa ilaa fii waqcati Shambarkuure ama Shimbragura, ilaa maaragtay dagaalkii weynaa aynu soo dhaafnay mooye mid kaleba dagaalka lagagama dilin tirada intaa laga. Batriiqoodii marka watay ee maaragtay degalxaan ahaa ee Imaam Axmed warqadda usoo qorayeyna, isna waxa way maaragtay waa cararay oo wuxuu u cararay Hadya. Hadya waad garanaysaa meelata, waa meeshii ninkii Amiir Maxamed la ohan jiray ee bixinayey maaragtay Allahu mustacaan haniimada qariibkaa ee gabdhihiisa gabarh ka mid a looga qaadanayay, maxay haniimada looga qaadanayay. Laakiin haddaad aragtaan Hadya, yani waxa weye waa meel marka ninkaasi meesha u cararay waa meeluu ku yahay go-doon ku yahay, aad iyo aad baa looga sokeeya oo isaga iyo dhulkii gaalada oo dhan waxaa kala xiga muslimiin baa kala xigta wey. Imaam Axmed Gurey wuxuu markaa reebay ciidan maaragtay Allah mustacaan yani maaragtay haddii lasoo maaragtay raad guro, yani maaragtay allah raad reeb ah oo marka Allah mustacaan haddii lasoo raad guro joojiya. Ciidankaa nin la yihahdo Amiir Cabdinaasir baa madax looga dhigay. Iyagoo meel iska degan ayaa qolo gaala oo maaragtay doonaysa inay Axmed Gurey ka daba tagaan iyo ciidankiisii ayaa markaa nimankan oo dab shitay u yimid. Markaasi waxay u qaateen inay isla gaaladooda yihiin, iyana u aamuseen. Niman aada u maaragtay habqamaya bay ahaayeen. Shantii u timaadaba waa gowracaan, labadii u timaadaba waa dilaan, ilamaa iyo wax ka baxsaday haba yaraatee nimanka aanay jirin. Aad iyo aad baa markaa meesha muslimiintu ayaamay fadhiyeen. Dhulka waa la haniimaystay. Kaniisadii ugu weyneeda Dawaara ku taalay oo mandaqadaa la yihahdo oo 11 sano la dhisayeyna meeshaana baashaana iyo meeshaasaa lagu gubay. Ninkii boqorka ahaa markuu warkaa maqlay oo maqlay ciidankiisa in laga adkaaday, Baali iyo Dawaaro iyo wixii ka joogay lasoo sifeeyey, kaniisadii 11-ka sana ay dhisayeenna meesha lagu gubay, ayuu markaa wuxuu warqad u diray Tigraygii isagoo markaa la tashanaya. Isaga waa Amxaar, laakiin wuxuu la tashanayaana waa maxay? Waa Tigraygii wey. Ayib, bal hadda ninkaa taladiisa iyo bal hadda dhegaysta maaragtay Allah mustacaan iyo caracalkiisa iyo cabaadkiisa. Waxa uu leeyahay sheikhu raximah llahu tacala raxmatan waasica, wuxuu yidhi ninkii gaalka ahaa isagoo gaaladiisii la hadlaya markuu maqlay yani maaragtay Wasan Sagad, markuu maqlay in laga adkaaday ciidankiisii, xasina xusnan shadiidan, aad buu u murgay. Uma jamaca bataariqatahu, wuxuu kulmiyey baadariyadiisii, wa xujaabahu iyo kuwii waardiyayaashiisa yani ku dhowaa, wa khawaasahu iyo kuwiisii khawaastiisa. Wa qaala lahum, wuxuu ku yidhi: qad samictum maa facala almuslimuuna min ikhraabi Dawaaro, waxay muslimiintu meeshaa ka sameeyeen waad maqasheen, wa bihaziimati jeyshina, ciidankeeni la jebiyeen waad maqasheen, wa qatlihim, dilkoodina waad maqasheen. Yani maaragtay Allah mustacaan, saa darteed waxaan u cidirayaa ilaa ahli Tigraay, nimankii Tigrayga la ohan jiray baan u cidirayaa, maca juyuushihim xataa ya'tuu cindana, ilaa ay noo yimaadaan. Markaasaa bataariqadii iyo maarata dadkii o dhan kulmeen bigayri xisaab, wax haba yaraata tiro lagu soo koobi karana ma ahayn. Markaasuu markaa wuxuu madax uga dhigay nin la yidhaahdo Takhallasos. Takhallasos Oo maaragtay Tigrayga iyo waxaas oo dhan wata ayaa markaa la yidhi muslimiinta ka hortag. Waxaana la isugu yimi meel la yidhaahdo Zara. Meeshaa Zara la yidhahdo markii la isugu yimid, dagaal labaad baa markaa muslimiintii qabsaday. Dagaalkaasoo markaa gaaladii isa soo bahaysatay ah. Tigraygu marka xaggee ka imaanaya? Meesha hadda ay nagaga soo duuleen bay haddana bay markaana ka yimaadeen, oo aynu arki doono Ogsoom iyo meelahaasay ka imaanayaan. Nimankaasi marka waa soo duuleen, iyagana markaa Ilaahay subxaanahu caza wajalla waa jebiyey, muslimiintana waa lagaga adkaa, muslimiintuna waa ku adkaadeen. Waxaan idin yani aan aada ula qariibsaday oo in runtii in la maaragtay la sheegana mudan, wuxuu sheekhu tirinayaa gaaladii daadariyadii Tigrayga ahaa ee markaa muslimiinta la dagaalamay magacyadooda. Wuxuu yidhi yani maaragtay waxaa ka mid ahaa yani maaragtay Batriiq Shom Sere, waxaa ka mid ahaa buu yidhi Batriiq Shom Sinawi. Ma Sinaawiga haddayna la dagaalamay awowgiisa ah? Hadduu dana waa Sinaawiga haddayna la dagaalamay awowgiisa wey. Waxay ahaayeen buu yidhi 30 batriiqan, 30 maaragtay batriiq bay ahayen ama 30 maaragtay oday baadariyaa bay ahaayeen. Mid kastabana ciidankiisa waxaa ku hoos jiray maxay maaragtay wax aan la koobi karin baa ku hoos jiray, yani maaragtay Allah mustacaan, oo tiro ah oo aan la soo koobi karayn. Waxaan markaa uxusayaa ninka magaciisa. Dadka qaarkood maanta waxayna leeyihiin muxaadaro kastana insha Allahu tacala waan baraarujin, waxbaa isbedelay oo adduun cusub baa jira. War maya, waxba isma bedeleen. Waxay isbedelayaan waa waxay isdilayaan waa Kristan iyo Islaam, magacyaduna waa magac mustacaan Maxamedo iyo Axmedo. Waxaa la kala baabiinaya, la kala duduminayaana waa un kaniisado iyo masaajido. Waxaa la kala gelaya, la kala qabsanayaana waa un cawaasim iyo waddan. Waxaba yaraatay isbedelay, alxikaayatu iyo alxikaaya waa un tii wey. Laakiin dadku maa dee laba qaybooda, yani waxa weeye dad mabaadidoodu ay ka dhab tahay oo islaam ah iyo maaragtay dad iska maaragtay nifaaq iyo balaayo maaragtay ay qaadaysa. Nasal Allah alcafwa walcaafiya. Ayib, nimankii markaa waa laga adkaaday. In laga adkaaday markaa waxaa kalifay baa la yidhahdaa laba nin oo markaa iyagu markii hore murtadiin ah. Sheekhu wixii gaalada u tagaa murtadiin buu ku sheegaya. Laba nin oo murtadiin aha oo Cumar iyo Sokor la kala ohan jiray oo magaalo la yidhahdo Sharka gaaladu ay u dhibteen ayaa markay arkeen in muslimiintu ay macrakadii hore ay ku adkaadeen, gaaladuna ay hadda is soo bahaysatay, oo ay arkeen muslimiintu inay adkaan karaan malaa, ayay markaa waxay u yimaadeen Imaam Axmed Gurey. Waxaynu uga warrameen nimankii gaala aha iyo khudadooda. Waxay u sheegeen in maaragtay dadkii qowqaada ahaa iyo dadkii faraha badnaa iskala socday nimankan ay ka hadheen, waxa kale oo isku soo hadhayna marka ay yihiin Tigraygii iyo Ahlu Qojaar. Ahlu Qojaar marka waa Amxaaradii. Waxa isku soo hadhay baa la yidhi waa Tigraygii iyo Amxaaradii, waa dadkii dagaalku dhabta ka ahway, diin ahaan noola dagaalamaya. Ayib, tiradooday sheegeen, waxay yidhahdeen ilaa 500 oo faras bay wataan. Raggooday sheegeen, yani waxa weye maaragtay say u kala dagaalgeli lahaayeen bay sheegeen. Nimankaa markaa waxa weeye jabkoodii bay nimankaas ka qayb qaateen, meeshaasayna ku jabeen. Imaam marka Axmed Gurey markii uu laba goor ciidankii uu ninkaa gaalkay soo diray, labada goorba uu maaragtay Allah mustacaan jabiyey oo haba yaraatay malaade wax fara badan oo ka xigaba gaalka aanay jirin, ninkii Amxaarkaa markaa warqad baa loo qoray. Bal warqadan bal hadda dhegeysta, waa boqorkii marka Amxaarada weeye. Warqaduu Axmed Gurey qoray wuxuu yihi: bismi illahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah waxdahu wasalaatu wasalaamu cala nabiyi Muxamedin aladi laa nabiya bacdahu, min alimaam Axmed bn Ibrahim Alghazi ila malik alxabash, ama bacdu, assalaamu calaa man itabaca alhuda. Intaa kadib salaani waxay korkiisa ahaatay qofka hanuunka raaca ee nebigu kaga dayanaya alayh isalaatu wasalaam, wa ataaca almalika alaclaa, oo boqorka sarena markaa ateeca. Boqorka sare marka waa kuma? Waa isaga laftiisa wey. Ayib, fa idaa wasala ilayka, marka Imaam Axmed Gurey isagaa lagu sheegi jiray almalik alaclaa lagu naanaysi jiray. Fa idaa wasala ilayka kitaabi hada, kitaabkaygaas hadduu kusoo gaaro, waxaan kaa dalbayaa arsil ilaya bilasiirayn, laba maxbuus buu ka haystay, labada horta soo daa, alladii asarahum albatriiq Fanceel, ninka Batriiqa la yihahdo maarata ka haystay, waana Abubakar ibn Muslim iyo nin la yihahdo Gallati. Ayib, haddaad labada iisoo dayso, afar baan adna kuusoo daynayaa bil. Afartiibu markaa u magacaabay. Maxaa yeelay fa ina almuslima yuciinu almuslim, muslimku muslimku u gargaaraa, waalkaafiru yuciinu alkaafir, gaalkuna gaalku u gargaaraa. Wa anta laa taxsabnaa mithla alawali naqsu wa narjic, ha u malaynin sidii hore inaan nahay oo intaanu soo duullo iska laabanayno. Wa ama alaana famaa naxnu raajicuuna xataa yaftaxa allahu lana albilaada in sha Allah. Hadda wuu yiri laaban mayno, meeshaanu qabsanno waa fadhiyaynaa ilaa Ilaahay dhulkaas oo dhan na siiya mooye, aw namuuta, ama aan dhimanno, xataa yaxkuma allahu baynana wahuwa khayru lxaakimiin. Waxaana ku dooransiinayaa buu ku yidhi saddex midoon: ima alislaamu wa ima aljizyatu wa ima alqitaal. Warqadiiba markaa ninkii odaygaha loo dhiibay. Markii loo dhiibay marka saarat saa'iratuhu, yani waxa weye maaragtay Allah mustacaan, aad iyo aad buu markaa ninkii uga xumaaday. Maxaan ku tashanaynaa buu yidhi markaa boqorka xabashiga ahaa. Wuxuu markaa joogaa Yani maaragtay Daamuut meesha la yidhaahdo. Waxaa la yidhi waa inaad markaa meesha tan aad ka baxdaa. Waxaa la geeyey dhul la yidhahdo Ardu Warab. Marba isagu wuxuu usii socdaa, haddaan xuduudda fiiriyo, xagga iyo Suudaan ayuu marba usii durkaya. Halkaa markii la marayo, hama annaasu rujuuc, caadadeeni wey. Dadkii marka haddana waxay ku hamiyeen inay mar labaad haddana iska laabtaan. Sheekh weliba si gaara wuxuu xuseeyaa qabailka Soomaalida. Wuxuu yidhi: wa kaana qabaa'ilu Somaal lamaa hanimuu khanaa'im, markay khanaa'im fara badan heleen, wa jamacuu min alkhayli walbigaali walbaqari walraqiiq, wax fara badan oo farda iyo addooma ay heleen, tashaawaruu fi ma baynahum, way tashadeen buu yidhi. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen: qad hanimnaa khanaa'ima katiira, wax fara badan baan hanimaysanay. Walaana nasiiru cinda alimaam. Hadda marka hore waa ka fiican yihiin, imaamkaynu u tegaynaa wa nasta'dinahu, waa ka idan dalbaynaa, waxaan leenahay aan iska laabano, maaragtay dhulkayga aan iska aadno. Imaam Axmed Gurey markaa waa ka diiday. Waxaa la yidhi meesha tan looma joogo inaad laabataan. Ninkii maaragtay Allah mustacaan boqorkaana waa sii fogaaday, muslimiintiina markaa waa ka daba tageen. Mushkiladdaa markaa kusoo baxday, mushkiladaasi waxay noqotay, yani waxa way khanaa'im fara badan baa la wataae, sidee iyadoo haniimadan faraha badana la wato yani gaalka loo eryan karaa? Imaam Axmed Gurey iyagii buu isugu yeedhay. Yani kitaabku waa iska aad bu u fara badinaya, de kitabko dhan ma akrin karno. Yani wuxuu sheegayaa halkii qofba in wax ka badan 200 oo madax oo isugu jira addoon iyo lo iyo faras iyo baqal, halkii qofba wuxuu wataa 200 oo madax wax ku dhow. Marka dadkaas maxba eryan karaan? Waxba ma eryan karaan. Imaam Axmed Gurey markaa uu isugu yeedhay, wuxuu markaa amray wax alliyaale iyo waxaa haniimo la wato in la sii daayo. Maxaa ka dhacay markaa? Yani waxa weye dadku haamuu haaju, waa la isdhex orday. Markaasaa la yidhi see haniimtii usii dayn karnaa? Alxaasil haniimooyinki o dhan baa markaa laga tegey. Wixii ciidan ahaa iyo maaragtay Allah mustacaan wixii farda ahana waa la kaxaystay. Imaam Axmed Gurey markaa magaaladii Baaduqi la ohan jiray markaa u qasday, oo markaa magaaladii magaala madaxoodii labaad ahayda ayna ku taallo tuuladii maaragtay Allah mustacaan boqorku tuuluhu si gaara u dhistay, magaaladu si gaara u dhistay baa ku dhex taallo. Meeshii baa la tegey. Yani waxa weye maaragtay Allah mustacaan intii aan la tegin ayaa markaa ninkii xabashiga ahaa tuuladii uu sida gaarka u dhistay markaa maaragtay Allah mustacaan gubi. Wuxuu markii la yidhi maxaad u gubaysaana, wuxuu yidhi si aanay u oranin maaragtay Allah mustacaan muslimiintu annagaa gubnay, si aanay oranin. Fiiri taarikhdu ahamiyadday leedahay. Ninkaasi waa taarikh wuxuu ka dagaalamaya, laakiin maanta dad baanay wax macno aba u samaynayn, qiimaba aanay ulahayn waxaa la yidhahda taariikhdu aanay qiimaba uga fadhiyin, laakiin waa iska jahligooda taariikhdu way lacnadi doontaa insha Allahu tacala. Meesha waxaa ku taalay kaniisad, yani maaragtay Allah mustacaan la yidhahda kaniisadii Batrak. Kaniisat Batrak waxaa looga jeedaa, saynu hore usoo sheegnay, marka boqor la boqrayo, Amxaaradu boqor ay boqoranayaan, waa in ay Masar uga yeedhaan baadari, baadarigaasoo markaa yani ninkaa maaragtay taajka saara. Baadari baadariyadooda ka mid a dhintay, markaasaa baadari kale loo soo diri waayey, masaaridii baa diiday. Markaasi waxay sameeyeen taaj, waxay maaragtay isagii bay markaa kaniisad weynna u dhiseen, taabuutna waa geliyeen, qafis bay markaa geliyeen, markaas u yimaadaan oo ka barakaystaan. Imaam Axmed Gurey markaa kaniisadda caynka ahayd oo iyaga macnaha faraha badan ugu fadhidayna wuxuu u diray firqo uu hogaaminaya Matan. Matan waa ninkii qaa'idka Soomaaliga ahaa weye. Markaasaa kaniisadiina lasoo gubay iyo ninkii maarata taabuutka ee meesha ku jiray. Ninkii odayga ahaa warkii markuu maqlay waa sii baxsado, meel Warab la yidhahdo usii cararay. Markuu maqlay waxa weye maratay dhibtaasaa dhacday, Warab buu usii cararay. Muslimiintiina Warab bay kaga sii daba tageen, dhulkiina waa ka qabsadeen. Markaasaa nin batriiq ahoo maaragtay ay ku dhaaran jireen oo Wasan Sagad la ohan jiray ayaa markaa nimankii shiriyey, isagoo boqorkuna ag taagan yahay. Markaasuu la hadlay, hadalkiisa waa soo guurinaya insha Allah calaacalkiisa. Wuxuu yidhi: haadihi baldatun maliixa, dhulkaanay nimanka inaga qabsadeen dhul wanaagsan wey, bilaadu lburi washaciir, waa dhulkii maaragtay beeraha ee maratay wax kasta ay ka bixi jireen, walcinabi walfawaaki, walam yakun fi lxabashati mithluha, tan oo kalena maaragtay dhulka xabashada inooguma oolin. Waqtaada kayda, ninkaas aad buu cadhooday. Wa qabala alarda, dhulkii buu dhunkaday. Bataariqadii iyo maaragtay boqorkii iyo khawaastii wixii wuxuu ku yidhi: kayfa yafcalu lmuslimuuna bikum hadihi alfacaa'il, muslimiintu si ay waxaan idinku samayn karaa? Wa aaba'ukum wa ajdaadukum maatuu qablakum, aabbayaashiin iyo awowyaashiin hortiin bay dhinteen. Maa facala bihim axadu min almuslimiina mithla maa facala bikum hada arajul, qof muslim iyo waxaan idinkuma samayn maanta ninkan idinku samaynayo. Meeshaan uga jeedaa waa tan. Wuxuu yidhi: wamaa haada ilaa dulmukum wa jawrukum, dhibtan idinku dhacday buu yidhi waa dulmigii aad iska gasheen iyo cadaalad xumadiini liraciya, aad dadka idinku hoos jira aad maaragtay aad ku dulmi samaynayseen. Fasullita calaykum haaulaai almuslimiin, markaasaa muslimiinta laydinku salliday. Waqad kharabuu calaykum dawaaro wa fujaar wa qaryat almalik Baaduqi, dhulkaasoo dhan bay idinka kharibeen. Wa kharabuu abaakum wa xaraquu abaakum, aabihiinna waa gubeen Batrak, wa ra'iisa diinikum wa kaniisatikum, waxaasoo dhan waa gubeen. Walaana dakhaluu Warab, haddana meeshaasay inoogu yimaadeen.
Wa hiya jannatu xibshikum, waa dhulkiina maaragtay jannadiisii. Wa ra'w maa fiiha, waxaa nimcahana waa arkeen, min annicmati waalfawaakih, falaa yatrukuunaha, kana tegi maayaan. Alaana qad madaa maa mada, wixii tegay tegay, wixii dhacayna dhace. Kunuu rijaalan, rag ahaada, waqaatiluu can nicmati lmelik, boqorkana difaacda, wa can diinikum wa bilaadikum. Ayib, hadalkan laba qodob baan ka mulaxadaynaya insha Allah. Qodob wuxuu yahay, yacni dulmiga iyo jawrku hadduu bato, waxaa laga dhaxlaa ama ummad islaam ha noqoto ama ummad gaala ha noqotee, waa un dhibaato wey. Innaguna sidaan maanta tacliiq khudbadan ku sheegaya ikhwa, yani waxa way dhibtan ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu wacan waa dulmigeedii un wey, waa xukuumaddii shuuciga ahayd ee maaragtay 69-kii iyo wixii ka horreeyay dimuqraadiga sheeganayay, waa maaragtay allahu mustacaan dulmigii maaragtay wixii ka dambeeyey ururadii SS-ta la baxay, waxaasoo dhan wey ummadda islaamkeeda la leynayey, dadkii iskufsanayey, beledkii iyo ummaddii isku duulayey. Dhibtaasaa markaa waxaa ka soo baxay maxay? Mashaakilka maanta maaragtay aynu la yaabanahay, yani waxa weye maaragtay dhibtaasunbuu ka dhashay. Taa ha la ogaada insha Allahu tacala, ilaa Ilahay loo toobad keeno oo dadka wanaagsan la isku hormariyo, qiyaado fiican la samaystana, mushkiladaa laga bixi maayo. Intaa kadib marka waxaa la isdhaafsaday Imaam Axmed Gurey iyo ninkaa gaalka ahi, warqaday markaa isdhaafsadeen. Warqadaha mid ka mid aan akrin doonaa insha Allahu tacala. Ayib, waxaa ka mid ahaa warqadahaas warqad uu ninka maaragtay allahu mustacaan baadariga ahe nimanka ukhudbaynaya ee Wasan Sagad la yidhaahdo uu maaragtay Imaam Axmed Gurey usoo diray. Wuxuu yidhi: ama bacd, antum almuslimuuna wa naxnu nasaara, idinkuna muslimiin baa tihiin, anana kristan baana. Waqad kunaa nasiru ilaa bilaadikum, dhulkiinaan iman jirnay, waanu kharibi jirnay, waanu gubi jirnay. Walaana faqad aadalakum Allahu calayna, hadda Ilahay baa naga kin maaragtay nasri siiyey, saasuu leeyahay. Wannasru laa yaduumu kula yawm, maalin kastana waxa weye maaragtay nasriguma joogo oo maalin kastaa nooga adkaan maysaan. Walaana yakfiika maa facalta, Axmed Gurayo, hadda waxaa kugu filan waxaad nagu samaysay. Irjic ilaa bilaadik, dhulkaaga u laabo. Wa anta taqulu fii nafsik, naftaada waxaad ku leedahay, wa tuxadisu, aad ugu sheekaynaysaa, annaka hazimta almelik, inaad boqorkii ka adkaatay fii Shimbrabura. Wa taqulu, aad leedahay: facaltu, waxaan sameeyey, fii Intakiya, macrakadii weynada Intakiyana waxaasaan sameeyey. Wa facaltu fii Surri, tii labaadee Surri maaragtay haddaan ka sheekayna waxaasaan sameeyey. Wa qataltu juyuusha almelik, ciidankii boqorkaan dilay. Waxaasaad naftaada ugu sheekaynaysaa. Walaana laa taktar binafsik, naftaada maaragtay ha ku kadini. Wa juyuushu lmeliki caadaha calaa xaaliha, ciidankii boqorku siduu ahaan jiray awooddii baa usoo laabatay. Wa macahu alaana, haddana waxaa loo socda juyuushun katiira, ciidan fara badan, ma ra'aytaha qabl, weliga aadan arag, walaa samicta biha, aadan maqal. Waxaa ka mid a waxbuu tirinaya inagu aynaan garama karaynin. Wa amhaaluhum, iyo wax la mid ahoo min cabiidi lmelik, addoonka maaragtay boqorka addoomihiisa ah. Walaan irjic ilaa beladik, dhulkaagi ku laabo, maca haniimatiga wa dahabik, adoo dahabkaaga haniimadaada wata. Fa in abayta, haddaad diiddo dalika, falmiicaadu baynana wa baynaka yowma sabt, maalinka sabtidaa maaragtay ay ballan ay inoo tahay yowma sabt. Fa ana awal, anigu buu yidhi, markii hore qataltu akhaaka algaraad Aboon ibnu lgaraad Ibraahim, ninka odaygaa baan waagi hore dilay. Waa nin maaragtay aynu lahayn Imaam Axmed Gurey, yani dadkii uu ka ag dagaalami jiray buu ahaa. Wa huwa akbaru minka sinan, waana kaa da'weynaa. Wa hazamtu jeyshahu, ciidankiisina waan jebiyey. Wa facaltu miraaran, adigu maaragtay allahu mustacaan wax fara badan buu ninkaasi maaragtay akrinayaa oo maaragtay allahu mustacaan yani maaragtay goodi iyo isugu jira wax fara badan oo sidaas. Imaam Axmed Guraysna markaa warqad buu u diray. Markuu warqadii u diray ayuu ninkii markaa warqad ugu soo jawaabay. Bal hadda u fiirsa warqadan labaad, waa ninkii warqadda khatarta a qorayey. Warqad baa loo qoray te Axmed Gurey waa iska garanaynaa insha Allahu tacala, way xambaarsantahay, waan ka tegaya. Gaalkii markaa warqad buu ugu soo jawaabay Axmed Gurey. Wuxuu leeyahay: maa takalamtu bikalaami alawal, warniyu hadalkaygii hore igama keenin, ilaa khiifatan min almaliki walbataariq, inaan boqorka iyo bataariqadiisa ka baqayo mooye, wax kale igama keenin. Walaana ana daciif, hadda waan ka tamaryarahay, can qitaalika, inaan kula dagaalamo. Walaakina almalika walbataariqa yaquuluuna lii, boqorka iyo bataariqada waxay igu leeyihiin: qaatil lmuslimiina, muslimiinta la dagaalama. Liajli dalik, saa darteed baan takalamtu u hadlay. Yani maaragtay marka yani maaragtay wax fara badan oo maaragtay imaamka uu naxariis maaragtay kaga maaragtay dalbanayo ayuu markaa imaamka u qoray. Markii imaamka warqadda loo keenayna, fadaxika alimaamu, imaamku waa ku qoslay. Yani maaragtay wuxuuna ku yidhi warqadanba intuu u qoray: idaa sirta fii aydina raximnaak, haddaad gacanteeda soo gasho waa ku naxariisanayna. Haddaad gacanteeda soo gasho, yani maaragtay allahu mustacaan, waa ku naxariisanaynaa oo waa kuu turaynaa. Waa sida maaragtay de innaga maanta laynoola dhaqmayo, weliba innaga de kuwana islaamka ama kuweena ducafada ah, kuweena ducafada ee masaakiinta ee munaafiqiinta ah, yani waxa weye kuwaas saasay maanta sidan bay iyaga loo geli jiray iyo ma ula dhaqmayaan wey.
Haddaad saa yeesho adiga waa laguu tiro, waa lagu naxariisano, waxbaa lagaa dhigi. Haddaad saa yeeli weydana waxa weye maratay madaxa lagaa garaacaya wey. Waxaad kaloo arkaysaa ninka batriiqa munaafiqnimadiisa. Markuu la hadlayay khawaastii boqorka muxuu ku lahaa? Maxaad saa u yeesheen oo maxaa laydinka adkaaday oo maara dig iyo dam. Markii dambe oo warqadda imaamku usoo qorayna wuxuu sheeganayaa maxay? Dacfigiisa iyo tamardaradiisa. Ninkii markaa boqorkaa waxaa lagula taliyey inuu markaa dib usoo laabto, oo Imaam Axmed Gurey ciidankiisu waa fogaadeene uu markaa dib usoo noqdo. Dhul Wag la yidhahduu yimi. Alxaasil waa maaragtay qise iska dheer weeye. Imaam Axmed Gurey waa xanuunsaday maaragtay sanadkii 937 hijriga markay ahayd, xanuun aad u daran baa ku dhacay ilaa loo maleeyay inuu maaragtay dhimanayo, laakiin Ilahay waa caafiyey subxaana wa tacaala. Ciidankii maaragtay allah mustacaan gaaladana yani waxa weeye maaragtay jab iyo balaaya ku dhacay. Ninkii boqorkaa markaa wuxuu go'aansaday inuu maaragtay u cararo, yani maaragtay Garaaga dhul la yihahdo inuu markaa u cararo, oo maaragtay markaa muslimiintuna waa ka daba tageen, waana maaragtay qeybtiisii dambe ciidankaa la gaadhay, waxaana laga qabsaday baa la yidhi lix madfacay wateen baa laga qabsaday. Marka ciidanka muslimiintu wuxuu wataa yani maaragtay allah mustacaan 13 madfac buu wataa. Intaasi markay dhacday ayaa ninkii Wasan Sagad ahaa ayaa haddana ciidankiisa u khudbaynaya, boqorkii iyo maaragtay ummaddii wada joogta u khudbaynaya. Wuxuu leeyahay: kayfa hadihi alficaalu minkum wadul, war waxa kan idinku dhacaya waa maxay? Kayfa haziimatukum, war maxaa la idin jebinaya? Khallaytum arda Daamood, dhulkaasaa laydinka qaaday, dhulkaasaa laydinka qaaday oo yani waxa weye maaragtay atakhaafuuna min almowt waqad maata aabaa'ukum wa ajdaadukum calaa diinihim, ma geeridaa ka baqaysaan aabayaashiin iyo awowayaashiinba diintoodii bay ku dhinteene. Maa ra'aw mithla hadihi dilla, dulligan oo kale ma aanay arkin. Ama ana aniga miya amuutu waa dhimanaya, wa uqaatilu waana dagaalamaya can diini, fa idaa midtu haddaan dhinto ifcaluu maa badaalikum, wax idiin muuqda sameeya. Fa qaaluu lahu, markaasi waxay ku yidhahdeen, hadalkiisaasi run moodayaane, waxay ku yidhaahdeen: allahu yaxfadak, war ilaha ku xifdiyo. Idaa midta anta, adigu haddaad dhimato, maata diinuna, malaa odaygooda ugu sarreeyey wey, diintii waa naga dhimanaysaa. Falaa taqul, adigu ha odhan anaa amuutu, anaa dhimanaya ha odhan, anta ra'iisun, adoo ra'iiskaygi ah naga dhimanin. Laakiin de ummad ra'iiskoodu kaa yahay munaafiqa ah oo markuu ummaddiisa la hadlayana maaragtay hadlaya oo libaaxa iska dhigaya, markuu cadowgiisa la hadlayo Imaam Axmed Gurey ana leh war ii naxariiso meesha xukum ahayee, yani waxa weeye maaragtay waa maaragtay ummad halagsamaysa wey. Ninkii gaalka ahaa oo ciidankiisii xaggiisii dambe la gaadhay oo in la qabto ku dhow ayaa muslimiintu tashadeen. Waxa la yidhi maxaynu yeelnaa? Markaasaa tala cajiiba la gaaray. Waa talada kolley anigu aan la yaabanahay inta kitaabka akrinaya. Waxaa la yidhi ninkan eryadkiisa aan iska dayno oo dhulkaa Shawaa la yidhahda aan aadno, waxba ninkaan tamar ma leh, markaan dhulkaa kasoo takhallusno kolle waa qabanaynaa, aan iska dhaafno. Waa laga wareegay. Markaasaa waxaa la bilaabay dhulka in la aado. Alxaasil dhulka insha allahu tacala laguma khasaarin. Ninkii boqorkaana isna markaa wuxuu bilaabay inuu ikhtifaad sameeyo, markaa isqariyo oo dhulkaa Warab la yidhahdo intuu dib ugu laabto oo dhir badan iyo maaragtay ruubka aada uga do-o inuu maaragtay dhulkaa ku dhunto. Imaam Axmed Gurey markaa wuxuu bilaabay inuu intuu dego ciidankiisa marka uu kala diro oo meelo fara badan loo kala diro, ilamaa iyo maaragtay mantiqatu Ifad oo dhan oo caasimadeeda Jabarta aynu soo marnay, oo aynu nidhi waa magaca meesha uu ka yimid Jabarti. Jabarti waxaanu nidhi maaragtay waa magaaladaas baa looga jeeda asalahaan sida raajixa ah. Saa darteed baa muslimiinta Geeska Afrika oo dhan waxaa la yidhahdaa Jabartiyiin, yani maaragtay iyagoo loogu abtirinayo magaalada loogu abtirinayo. Dhulkaas oo dhan baa markaa Ifad iyo maaragtay allah mustacaan iyo dhulkaas o dhan baa markaa muslimiintu ay furteen. Waxayna markaa bilaabeen dadka inay diinta ugu yeedhaan. Markaasaa magaalo magaalo diinta usoo gashay. Magaalada Abona la yidhahdo, magaalada maaragtay allah mustacaan Xiirot la yidhahdo, yani maaragtay Zaqala, Ganzalaq, Antiir, Quut, magaalooyinkaas oo dhan baa maaragtay diintii soo galay. Ilamaa iyo ninkii la ohan jiray Urcawa Cuthmaan Almurtad, ninkii aynu taariikhdiisa soo marnay, ninkaasoo 20,000 oo ciidana wata oo Imaam Axmed Gurey u yimi isagoo la waa islaamaya. Markaasaa laga aqbalay inuu islaamo. Markaasaa ciidankiisa waxaa la islaaminayay min alduhri ila almaqrib, yani dee dad shahaadada loo qabanayo min alduhri ila almaqrib, yani salaadii duhur baa shahaadada loo bilaabay waaxid waaxid, ilamaa iyo maarata casar laga tukado, haddana la bilaabay ilaa maqrib laga gaaray. Ayib, imaamku markaa 2 bilood bu markaa meeshaa joogay oo magaalooyin fara badan markaa islaamka ay soo galeen, ilaa markii dambe imaamku uu socodkiisii bilaaray maaragtay bilaabay oo magaalo Kisaaya la yihahdo tegey. Marka haddaad khariidada arki lahaydeen, Kisaaya markaa waxay ku beegan tahay, yani maaragtay ay usii jeedaa xagga Uksoom iyo Baytu Amxara iyo xaggaasay maratay usii jeedaa wey. Markii markaa boqorkii uu maqlay in imaamku uu Baytu Amxara iyo dhulkii asalkooda ahaa u socdo, boqorkii markuu maqlay ayuu markaa dhumashadiisii kasoo baxay oo imaamkii wuxuu uga sii horreeyey Baytu Amxara. Imisay ku qaadatay baa la yidhi ninka xabashigaa? Waxay ku qaadatay baa la yidhi 2 bilood socodka. Imaam Axmed Gurana imisay ku qaadatay?
Isagoo daba ordaya oo nin macnuhu marka waa maxay? Yani waxa wey waa nin aada u ordaya oo maaragtay Allahu mustacaan aan nasanaynin oo naftiisa la cararayo. Ayib, Imaam Axmed Gurey markaa waxaa loo sheegay ninkii amxaarkaha inuu tegay magala la yihahdo Wasil. Magaalada la yihahdo Wasil marka waxay wax yar u jirtaa, yani Baytu Amxara oo markaa caasimada ah ayay markaa wax yar u jirtaa. Wasil markuu markaa Imaam Axmed Gurey gaadhay oo ninkii gaalka ahana markaa joogo, Axmed Gurey ka daba tegey, ayaa laba nin Imaam Axmed Gurey u yimaadeen. Cafwan, hal nin baa u yimi. Ninkaa waxaa la ohan jiray Shaaficu ama Shaafici, gaalku u shaqaynayey. Munaafiqiintii baa markii ay muslimiintu dee adkaadeen, yani waxa wey soo gurmaya oo maaragtay Allahu mustacaan soo baxsanaya wey, laakiin waxba laga faa'iidaya. Gaalku u shaqaynayey. Markaasu wuxuu uga warramay Imaam Axmed Gurey sida ay nimanku u kala degan yihiin, yani ciidanku si u kala degan yahay, iyo inay shan qaybood isu kala qaybiyeen nimankii Amxaarada la ohan jiray, oo markaa ninkii boqorkaana ay buur Waasil magala la ku taala dhakadeeda ay saareen, halka ay ku waardiyeynayaan. Imaam Axmed Gurey markaa wuxuu kaxaystay 30 nin buu kaxaystay oo maaragtay fardawata. Markaasuu maaragtay Allahu mustacaan isagoo isqarinaya, oo waxaa la yidhi waxay siteen dharka nimanka Amxaarada la yidhaha ay qaataan, iyagoo markaa doonaya inay iyagu buurta koraan. Meeshii la ohan jiray Waasil bay markaa tageen maalin Jumco ah, 16 Rabiicul Awal, sanadku markuu 938 ahaa. Dadkii bay iska soo dhex mareen iyagoo fardahoodii wata, iyagoo dadku u malaynaya in maaragtay ninkan aan Imaam Axmed Gurey ahayn. Maxaa kalifay baad isweydiin kartaan? Waaba ninkii la bacsanayey. Waxaa kalifay markii ay muslimiintu Waasil kusoo dhawaayeen ayaa ninkan gaalkaa waxa u timi warqad. Warqaddaas iyay uga imanaysaa Sagan. Waa ninkii odayga ahaa ee maaragtay Allah mustacaan marna is adkaynayey markuu iyaga la hadlayo, markuu imaamka la hadlayana maarata hadlay naxariista lahaa. Warqad buu usoo qoray uu leeyahy Axmed Gurey waa ka adkaaday, ciidankiisana waxa weye maarata shar madar baan u kala tuuray, nimankii waxa weye maarata hale halkama haysato. Markaasaa boqorkii farxay oo tindho weyn buu dhistay, oo ummaddii markaa waxay u dhaqaaqday inay beerahooda dib ugu laabtaan. Imaam Axmed Gurey marka warkaasina waxba kama jiraan, isagaaba maaragtay markuu warqaddaa soo diray kadib inta dagaal qabsado ayaa isaga laftiisa la dili doonaa. Ayib, Imaam Axmed Gurey marka dadkiibuu soo dhex maray ilama uu buurta salkeedii yimid. Goor habeena markaa buurta salkeedii la yimid. Markii buurta salkeedii la maraya ayaa qof dumara tiri, maxaad ahaydeen? Markaasaa Imaam Axmed Gurey hadlay oo yidhi qoftan meesha ka leexiya, isagoo ku hadlay hadalkii muslimiinta. Laakiin sheekhu ma sheegin hadalka muslimiinta ku hadlay, hadalku wuxuu ahaa. Laakiin dabcan maadaama dad muslimiin oo kale af iyo ay meesha marayaan oo Carab iyo Cafar iyo Soomaalidii, dabcan markaa waxaa la isku afgaranaya lagu wada hadlaya oon luqada Carabiga, waa luqada dadka muslimiinta. Markay qoftii dumarkaad maqashay af aan afkooda ahayn in lagu hadlayo bay markaa dareentay waxa kan inuu cadow yahay. Markaasay tiri waa muslimiintii. Markaasaa buurta salkeediina waa la joogaa oo nimankii lagaba soo gudub, waana 30 nin Imaam Axmed Gurey maaragtay la socdo wey. Meeshaa dagaal culus baa ka dhacay, buurtii baa la koray. Ninkii maaragtay Allah mustacaan xabashigaha meeshii loogu tegey isagoo maaragtay Allah mustacaan taajkii wata. Nin la yidhaahdo Abubakar Sheekh Barkhadle ayaa markaa seef u qaaday oo damca inuu ku dhufto. Markaasaa mid kale oo maaragtay Allah mustacaan bataariqadii ama maaragtay baadariyadii, yani maaragtay Allah mustacaan gaalada ka mid ah ayaa yidhi aniga ayaa boqorkii ah. Markaasuu u qaatay inuu run sheegayo, kana u leexday. Markaasaa ninkii baxsaday. Ninkaasi marka insha Allahu tacaala waa baxsaday waana dhuuntay, laakiin muslimiintii meeshii Waasi la ohan jiray bay tageen. Intaa kadib ninkii gaalka ahaa wuxuu u baxsaday meel la yidhaahdo yani maaragtay Allah mustacaan Madiinat Camba. Madiinat Camba waa magaalada keliya markaa u baaqi noqotay marka Ogsoom laga soo reebo. Magaaladaasi waa magaalo saynu muxaadaradaynu u horreysay ama tii labaad saan filayo, ma garanay mid ahayd haddaad xusuustaan aan ku sheegnay. Waa magaalo yani maaragtay u khaas ah boqorrada wey. Yani boqorku awlaaddiisa, carruurtiisa, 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 wixii maaragtay boqorku u dhalaba halkaasaa lagu xareeyaa si aanay boqortooyada isugu qabsanin. Waardiyaa lagaga hayaa, yani waxa weye maratay waxay u baahan yihiinna waa lagu siiyaa. Maalinka uu boqorku dhintana kii boqornimada markaa kasoo bixi karaa laga soo dhex saara, inta kale halkaas go'doon ku yihiin. Qoladii markaa go'doonkaad markaa ku biiray. Cambana insha Allahu tacala waa loogu tegi doonaa, laakiin Camba intaan loogu tegin waxaa soo gaari doona nimanka Amxaarada ah Najda ka imanaysa, yani maaragtay Bortuqaal ka imaanaysa. Waase soo dhaafee waxaa maaragtay Allah mustacaan Amxaarada u timid intii la bacsanayayba 40 nin oo maaragtay Allah mustacaan Bortuqiisa oo uu hogaaminayo ninkaa taqaaneyna badmareenka ahaa Vasco da Gama, inankiisu uu hogaaminayo. Nimanka badmaxyada innaga laynoogu sheegaa waxay ahaayeen nimankii hogaamin jiray xuruubu saliibiya, dagaaladii saliibiyada nimanka hogaamin jiray bay ahayen. Lakin innaga maxaa laynoogu sheegaa? Badmareenne iyo badmaxye iyo dahfureenne iyo waxaasay ahaayeen baa laina yidhahda. Laakiin waxaa ma ahayn niman dagaalamo oo muslimiinta inay la dagaalamaan iyo meesha ay kasoo geli lahaayeen iyo Yani maarata khuda dejiyay ahaayeen. 40kaas waxay ku dhinteen oo aan hal qofi kaga hadhin meeshii lagu dilay Wasan Sagad, ninkii maaragtay beenaalaha ahaa ee maaragtay marna faani jiray, macrakadii lagu dilay ayay nimankaasi 40ka hal qof kama hadhin, ay ku wada dhinteen. Laakiin waxaa soo gaadhay ciidan kale oo fara badan oo marka allahu mustacaan Bortuqiis ah ayaa markaa ninkii la baacsanayay meesha la yidhahdo Camba ugu yimid. Camba Imaam Axmed Gurey 2 maaragtay bilood ayuu markaa wuxuu ka hayay xisaar ka hayay. Waa meel aan buur ku taallo oon la kori karin, madaafiic iyo balaayan waa lasoo ridaya iyo hub aanay mala arki jirin. 2 bilood markuu xisaar ka hayay oo meeshii la geli kari waayey, waa ka tegey, wuxuuna aaday meesha la yidhahdo Ogsoom. Ogsoom markaa wax ka xigaa ma jiraan haba yaraata ciidan. Ogsoom marka waa caasimadii qadiimka u ahayd Tigraygu asalaan ay lahaayeen. Meeshaasaa la tegey, kaniisadda ku taaganlayna waa la burburiyey. Imaam Axmed Gureyna meesha dhowr bilood markaa joogay oo dadka diinta loo sheegaayey, waana marka islaamnimadu aadka ugu fiday dhulkaa nimanka la yihahdo maaragtay Eritrea, dhulkaa loo yaqaana marka ay maaragtay allahu mustacaan islaamnimadu aadka u gaadhay, ilaa maa ay muslimiintu gaadheen Kasala. Kasala marka xaggay ku taallaa? Suudaan. Ilaa ay maaragtay Kasala tageen. Akhiiran halkaasaa kadib dib looga soo laabanayaa oo magaalada Camba la yidhaahdo ayay markaa muslimiintu dib ugu soo laaban doonaan. Halkaa marka waxaa ka dhici doonta macraka mu'lima, maaragtay allahu mustacaan ah, faasilan ah xaqiiqatan, waxaana ka bilaabmi doonta waktigaa laga bilaabo Imaam Axmed Gurey fatradii ka dambeysay.
الله غفور، الله رحيم، الله يحب المحسنين، وخالقنا ورازقنا وهو.